Weeye, allaahuma salli calaa Maxamed. Waa inaan ka hadlaa horta maxaan beesha u hayaa. Wax allaale wax xilaan u hayaa ma jirto. Saxaafadda waa lagu soo baxaa. Waa inaan markaa samaystaa teetal aan saxaafadda kaga qayb galo. Waxaan noqonayaa afhayeenka reerka. Yaa waa inaan markaa ka hadlaa reerku wixii baahiyahooda ah oo aan dowladda dhaliilaa si uga soo baxo halkaa. Sidaasaan ku talagelaya. Iminkana waxaan doonayaa inaan TV-ga tago. Lacagtiina waan u hayaa. Mar haddaan qabaxdooda siiyo, iyagu dee wax allaale waxay doonaan soo way sii daynayaan. Sidaa weeye.
Waniyow, dadkii gebigooguba imika waxaan kuri waxay wada doonayaan inay wada war uun. Waxaan kuri mid walbaaba ku imanaya islaanta caanaha, mid kale wada siyaasi baa la noqday. Ilaar mashaakilkan ku dhacay bulshadu muxuu ahaa? Ma kii siyaasigaa baanu wax ka duubnaa mise kii aan siyaasigaana adhigiisii la joogay ayaan? Waniyow, dee waa maxay dee adduunya guddoonkani?
Waryaah, salaamu calaykum.
Waar calaykum wasalaam.
Waar in adeer, waxaan doonayaa war baan sidaa.
Haye.
Warkii baan doonayaa inaad iga qabato.
Haye, inaad waxaan kuri isu kahay sheego horta, xageed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa beesha Dhaga Waraabaan ka socdaa.
Hee.
Afhayeenkiina waan ahay.
Dhaga Waraabe maxay doonayaan markaa?
Waxay doonayaan waan soo qorto, waan kuu akhriyaya.
Haye.
Waxaan leeyahay, anigoo afhayeenkii beesha Dhaga Waraabay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowladdu naga gaabisay, sidaa awgeed ballanqaadyadii ay noo samaysay ay fulin weyday. Waxaan halkan ka sheegayaa, ka caddaynayaa inaannu kalsoonida kala noqon doonno dowladda, waayo way ka baxday ballantayadii. Markaa adeer, waxa weeye warkaasaan doonayaa, lacagtiinnina weydiin.
Waar annagu warkaa garan mayne. Oday kolbaa cumaamad la boodo, waxaan kuri yidhahdaa war baan ku sidaa, lacag baan. Waar annagu dalkaan u tudhaynaa, dalka waddankan lexjeclaa naga jirtaa, waddankan dhallinyaradii waxaan kuri dee magarahaysaye saxaafadaanu nahay. Markaa annagu ma doonayno oday cumaamad intuu soo qaataa yidhahda ree hebel baanu nahay, ree Dheglibaax baanu nahay, ree Waraabaanu nahay.
Waaryaahe.
Waa bulka.
Waxaan ku weydiiyey horta, ma warkayagaad adigu diidaysaa ayoo warkayagaad ku ridaysaa cunaqabatayn?
Waar mee, anigu oday yaroo kolba meel iska socda anigu war ka qaban maayo.
Waaryaa, ma warkayagaad cabudhinaysaa?
Anigu warkaaga Dee dooni maayo lacag, tifiyadu badan inay tag.
Lacagtii waan kuu sidaa dee adeer. Kaa waayo.
Anigu wadanahay.
Mayaadna caburinaysaa?
Waar anigu waxaan kuri waddanka ninkii ka hadlaya wuxuu u baahan yahay danihiisa iyo ninkan annaga waa nala gabay caynkan. War anagu waxaa ma dubno.
Waa reer hebel dadkuba wuu yidhaahaaye, adigu qolomaad?
Anigu Somalilander baanahay.
Somaliland darta ha ku dhuumanne, malaangaa baatay niyo.
Haa.
Waa hagaagee. Waxaan ku yidhi iminka iga qaadan maysid lacagta, soo maaha?
Waar anigoo laangaabaanan kaa qaadanaya adigoo laandheera.
Ina kala kaxey waaye, adigu hayso TV-gaagan waa aad ku caburinaysa dadka.
Laandheere laangaab waa waxa Somaliland la degay iyo oday yaro kolba cumaamad iska soo qaato oo idhaahdaa beeshaydii kama dhex muuqato saamiga ay dowladdu leedahay. Waar anagu dee waxaa ma dubayno. Anna waddankan waxa jecle naga haysaa. Kolba waxaan kuri oday baan yaroo lacaga intuu miyi ka yimaado xoolihiisii soo iibiyo kusoo guntanaya. Waan sidaaye, warka iga qabo, iga qabo. Har waxaa soo soconayaan naga tag. Waar annagu waxaa kaa qaban mayno. Ciddii kaa qabanaysaa ula tag. Annagu TV-gaygani kaa qaban mayno. Mid kaleo waxaan kuri waddanka u shaqeynayana kaa qaban maayo. Annagu waxaan kuri markaa waxaa dooni mayno.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hooyo, heedhe.
Ee.
Waxaa jirta mid.
Haye.
Ma garatay?
Ee.
Waxa weeyaan hooyo, heedhe, horta annagu ururaanay.
Haye.
Ururadayadaasi waxay ka shaqaynayaan, waxaa jira rag iska socdow.
Haye.
Odayaalun cararaya, waxay kodhayaan reer hebel baanu, reer maxay baanu, reer waraaba taag baanu, reer waraaba balaayaan. Waxa weeyaan imika waxbaa jira.
Ee. Haye.
Waxa weeyaan tiifiyada waa la iska yimaadaa.
Haye.
Wuxuuna la odhanayaa uun maxay ahaydeen reer hebel haddaanu nahay, reer hebel baanu nahay. Dee hooya, tiifiyaduna inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay maxay ahaydeen wixii wanaagsan ee waddanka, wixii waddanku doonayo inay ka hadlaan weeyaan oo igu sheegaan dadka oo ay wanaagga uun ka hadlaan. Ma aha inay mid waloo meel cararaya oo kii ariga la jooga iyo kii maqasha la jooga iyo tii xaabada guranaysay baa mid walba tiri siyaasi baan. Markaa hooyo, wax weeyaan adigu waanta wadan waxa tahay dee tiif joogta. Waxa weeyaan hooyo in laga hadlo wanaagga. Urur baanu nahay wanaagga fidinaya. Dee markaa waxa weeyaan anagu waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu diidanahay ina reer hebel, inagu Somaliland darbaynu nahay, reer hebel ma kala laha. Ha la eego xuquuqda waddanka. Dowladda loo hanjabayana heedhe hoy, ma dad maxdartay dowladdoodii wada hanjabaya? In dowladda loo wada hanjabo, in hooye dowladda loo wada hanjabaana xaq maaha. Dowladda yaa loo hanjabin oo aan maxay hiday wuxuu laga fidinin oo waxaan jira waxaan jirin yaan laga sheegin. Wixii ay qabatay ee wanaagsanaa ha la sheego, wax xun oo aanay qabanin oo aanay shaqaba kulahayn yaan la sheegin. Anugu hooy saasaan idinka codsanayna haddaanu Haa hooy, haddaanu nahay ururka.
Ma dhamaysatay hadalkaaga? Ma dhamaysatay? Ah, hadda baan kuu warramo.
Hee.
Horta annagu haddaan nahay saxaafadda madaxa bannaan iyo adu saxaafadda haddii aan nahay, daceeb baaban ka qaadnayba.
Haa.
Maxaa kurdanay waxaan sii dayn jirnay, fadeexad baan ka qaadnay.
Haye.
Reer hebel iyo oday qabiil ka hadlaya iyo oday saami ka hadlaya iyo oday gebigiisaba Dee xanaaqsan oo in xil loo dhiiba doonaya warkiisii.
Haa, oo waalante.
Haa, oo dee maya xil u xanaaqsan oo dadna dee ku dhuumanaya. Dee horta waxaan ka qaadnay, maxaan ku dhahay, fadaaxad baan ka qaadnay, ceeb baan ka qaadnay, khaatiyaan baanu ka taaganahay, ummadoo dhan baan noogu, maxaan ku dhahay, xanaaqday. Dad dalkeenana waxba yeelaya, annagana waxba yeelaya, TV-ganagana waxba yeelaya, TV-geega. Marka waxa weeyaan annagu waxa waan ka baxnay, waan ka shirnay.
Wallaahi hooyo, been maad sheegin.
Dib dambaysana oday xanaaqsan loo sii dayn maayo, dib dambaysana islaan diriraysa loo sii dayn maayo, dib dambaysana reer hebel loo sii dayn maayo.
Baga. Baga.
Dadku waa iskula mid, waa wada Somaliland, xuquuq kaliya leeyihiin, dowlad kaliya, waddan kaliya, calan kaliya la leeyahay.
Dadkii waxaad moodaa, hooyo, inay kala laba dowladood yihiin.
Waa run.
Oo hooyo ay dee balaayo unbay dhurayaan.
Waa.
Waxa weeyaan dadku mid ha noqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa run.
Haddaynaan isku wada mid noqonin, aynu kana reer hebela de maxaa soconaya?
la yidhaahdo, Hadda horumar lama gaadhayo. Marka waxa weeyaan taladaadana waad ku maadsanta, waanu kaa qaadanay.
Horta horumar lama gaadhayo. Sax hooyo, sax.
Hortaabana maxaan ku dhadana waan ka shirnay.
Sax.
Marka anna waxaa waan ka gudubnay, lanooguna iman maayo hadda tolaadaanu saxaafadda nahay.
Baga. Baga, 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 baga. Sidaasuu halkaasuu kaga haya.
Lanooguma imanaya, waan ka bax. Haa.
Yaa.
Mee waxaasi beri bay ahayde. Lacagna ka qaadan mayna annaga, cudar saaqadana Ilaahay baa bixiyo. Lacag xalaalan mooyaane inaan shaqaysano lacag xalaalaye.
Sidiina ku helaysaa. Damay xalaal baa ku helaysaan.
Haye.
Tani waaba xaaran.
Waxaa waan ka gudubnay.
Madaxweyne baa la caayaya, dowladdii kalaa la caayaya, dadkii caadiba ma habanku.
Waa run, waa run. Waxaa laga qaadaya waxan uqudad nabsi baa laga qaadaya.
Dee lagama qaad.
Markuu oday isagu dan leeyahay halkaasuu istaagu dhada anagoo dareer waxaa saa iyo saa iyo saa u yidhaahdo, intii kale waxaaba hamigaas ku jirnay suuqa ka shaqaysanaya meelaha joogay ayaa qudad qaadis odhanaya ninka layniyso hoos laynii dhigay.
Hooye, saasaa jirto.
Hee.
Horta bulshadan dhulka joogtaa iyadu waxaa mooga.
Waa run.
Oday baastara oo koofiyad baclaha unbaa dee waxaan dhuraya.
Waa run.
Markaa qabyaaladan iyo balaayadan iyo waxan iyo waxan hala joojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa hooyo, sidaa.
Aya.
Hooyo, ku sidaa.
Waa mahadsantay in laga wada qayb qaato horumarka dalka.
Haa hooyo, haa, saas wallahi. Inan taayar caqli bay leedahay, caqli baa ku duugan inan taayar. Yaa inan taayar caqli baa ku duugan, maskax bay leedahay, aqoon bay leedahay. Saa ha lagu wada wado waxan.
Waryaadhaheen, waxaan tegey TV dadka caburinaya, TV-yadaa kalean tegaya oo aan qabaxdooda siinaya oo warkayagii iminka waxaana laga xidhay ninkii noogu sitay reerkayaga. Waa inaan iminka tago TV-ga aan idhaaho haddii aan deg deg loo sii dayn 24 saacadood gudahood ta ka dhacda waa la yaabi. Waa inaan idhaaho waa maxay TV-gan aanu doonan, bal kaasaan tegaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inanta laysoo tilmaamee la yidhi waa tafatiraa TV-gu, ma adiga?
Haa, aniga.
Haa, qoladaadan shaqaalaha baa dee tidhi halkaa inantaa u tag.
Haye.
Waxaan doonayaa anigu war baan sidaa.
Haye.
Waan cadhaysanahay.
Haye.
Waxoogaagii caan ahaana waan idiin sidaa.
Haye.
Warkaa aan sidaa waxa weeye, reerkayaga ninkii u qaalisanaa beeshayada Dhaga Waraabe ayaa xidhan.
Haye.
Waa ina fidhi ka Dhaga Waraabe weeye.
Haye.
Ninka xidhani waa aqoon-yahankayagii.
Haye.
Wax allaale wax lagu xidhayna ma garanayno.
Haye. Sax.
Marka waxaan doonayaa inaan war halkan ka sii daayo oo baaq dawladda u jeediyo.
Haa. Haye. Haye.
Aan leeyahay haddii aan ninkan 24 saacadood gudahood naloogu sii dayn, wixii ka dhaca waa la yaabi. Markaa waxa weeye, afhayeenkii beesha ayaan ahay.
Baga.
Beeshii baan ka wakiilahay.
Haye.
Dee markaa warkaasaan doonayaa. Imisaa lacagtu weeye? Imisa waxay doontaa ha noqoto.
Hadda waan kuu warramo.
Haa.
Oday xanaaqsan iyo oday nin dembiilaha meel lagu xidhay ka hadla.
Haa. Haa.
Horta anna waan ka baxnay sii dayntiisa.
Waay.
Marka waxaad iga warantaa, bal ninka wixii lagu xidhay macluumaadkiisa wax iga sii dee wixii lagu xidhay ninka.
Haa. Haa. Adeer, horta dee ninka waxa lagu xidhay garan maayee.
Hee. Hee.
Dee kolley waxaan fahmayaa in la iska xidhay. Eeg, ma ogi waxa lagu xidhay.
Ooduma waxaad u doodaysaa nin wax lagu xidhay baanad ogeyn?
Kolley dee waa la iska xidhay, waa ninka noogu qaalisan.
Oo armuu dhibba geysto dalkan iyo qarankan iyo dadkan ba armuu dhib u geysto.
Oo waaba ninka noogu qaalisan oo waa mutacalimkayagii.
Dee hadduu yahayna malaa'ig baa laba qof bilaadane.
Bal wad adigu calaa kulli haa.
Waxaan ku idhi, annagu waxaa waan ka baxnay.
Haye.
Oday waruna hubin wadana waan ka baxnay.
Haye.
Maxaan ku dhadana nin dirirayana waan ka baxnay xanaaqsan.
Haye.
Ninkaa jeel la geeyana koleyta jeelka rag baa loo sameeyey, ma garanaysaa?
Haye.
Koleyna dembilaan dadka la iskama xidho.
Waan gartay.
Horta ugu yaraan waa mar la tuhmay.
Waan gartay.
Hadda ma fahantay?
Waan gartay.
Hadda ma fahantay uu tuhun soo galay.
Waan gartay.
Marka maxaa ku dhahay la baadhay, haddii la ogaado inuu dembi lahayna, dee waa la iska sii daynaya hadduu bilaa dembi yahay.
Haa.
Haddii kalena dee dadka laga qabano, maxaa ku dhahay runtaa loo sheega u xidhnaan. Laakiin wax waran kuu sii daynayaa oo waxaa ka hadlaya burburwaanka ka hadlayay ma jirta adeere meesha ku habsaamay.
Hee. Hee. Miyay iska dayseen wararkiiba?
Anna wararkii been abuurka iyo wararkii suuqa laga keenay, wararkii odayaasha wanay ka baxnay.
Oo markaa maxaa sii daysaan?
Dee waxaa sii daynaa wax dalkan dani ugu jirto oo qarankan dani ugu jirto oo dadkan dani ugu jirto oo hagaagsan oo run oo dhegaha dadka markuu gaadho.
Adigu ma TV-gii dowladda meeshan horta aan soo
Dame TV-ga dowladda ma inaad TV baraafada baana madax bannaan baan ahay.
Haddaa waa lagu caburiyey miyaa?
Dee TV-ga halkuu ku yaalaa? Waddankiisibu ku yaalaa, meel ma caburin.
Hee, waa lagu caburiyey miyaa?
Dee naag muwaadinada baan oo TV-gu waddankaygiibu ku yaalaa. Laakiin TV-ga qaranka ma yihi. Maadaama muwaadin TV-gan anu aan leeyahay, waddankayga hooyana uu ku yaalo, dee wax runa inay sii daayaan baa macquula.
Dee saxaafaddii oo dhan way cabursantahay, waa la aftuuray.
Ma Cabursane ee xaqiiqdaa la ogaado oo saxaafadda way garaadaysteen.
Annagaa naqaana, Facebook baan leeyahay oo iminkaan Facebooka sidaa ugu joogjoogsanaya, aan sidaa u sii daynaya Aan sidaa u sii daynaya 24 saacadood gudahood.
Macal Facebooka waa lagaa xayiraya. Facebook haddaad xitaa run ku qorto, bulshadu waxay aaminsan tahay inay been tahay. Waxa Facebook iyo waxa waa laga baxay, beentiis waa la ogaaday.
Ayaa hooyo.
Hee.
Waraha bahalkanaan taagnay.
Haye.
Nimankaynu ka hadlaynay imik Aynu lahayn nimankaasi aynaan isku sii daynin.
Waa run.
Waa ninkan kula hadlayo midhan.
Waa run.
Waa kaa kule ninkan la xidhay, maxaa lagu xidhay? Dee ninkan la xidhay dembi buu galay.
Hadduu doono dee haa.
Dee dembi baaba lagu xidhaya, dawladdu dadka iskama xidhato.
Waa runta le.
Dawladdu waxay xidhataa dad wax sameeyey.
Dee waa run.
Amba de maxay haydey falka kula jiray lugaha dawladdu iskama xidhan karto.
Aduu wuxuu soo galeen dee, lug baa soo gashay. Fahan, khad baa soo
Markaa hooye waxa weeyaan isaga amba qaali ha u noqdo amba ha noqdo caaqilkoodii. Waxa weeyaan wixii qaldan anigana ha noqotee waa lay xidhayaa. Sidaasaynu isku ognay inaynu ka wada hadalno.
Maya, waan ka hadalay war.
Waryaadhaheen, dee malaa anigaa khaldan. War heedhe, dee anaa khaldan ina fidhi ka dhega waraabena, dee anigu imabu aqoon. Walaa xawla walaa quwati. War waa inaan bulshadayda raaca. Waaryaadhaheen bulsho, waan idinku soo noqday, waan idinku soo noqday.
Haye.
Horta waa ii caqli
Malaa Ilaahay baa inoo soo hadeeyey.
Haye.
Horta waa ii caqli celiseen.
Haye.
Sax.
Waxaynu isku ognahay wanaagga iyo waxa wanaagsan. Iminka ninkan aan u doodayo iyo beeshan aan u doodayo imaba oga.
Maxaa ku waalay?
Bal ka waran. Bal ka waran.
Waxaan islahaa teetal samaysaan islahaa teet.
Cidla ka dirir baa tahay. Cidla ka dirir baa tahay, cidla ka dirir.
Sheegaa lacagtii aad la waalanaysay ee lahayd kolba wax igaga qabtaa, adigoo bilaa ujeedaan baad ahayd wax iga qabta.
Haye.
Ma magac baad ku doonaysay kowdhe mise ni owde waxba kaasi ah?
Ar in adeer waxba siigamay ahayne, tiifiyadaasunbaa la fadhiisan jiray oon dadka ka arki jiray dabeedna lagu soo bixi jiray.
Waar wuu qaldanaaye iska daa, wuu qaldamaa, waa la soo hadeeyey.
Iminka Laakiin waxaan arkay way saxdeen horta.
War waan ku hambalyeynaa maadaamaad soo noqotay. Annagu aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa.
Markaa isku duubnidaasaynu ku shaqay.
Isku duubnidaa saasaan isku ognahay.
Waa
Cadaalad iyo run baan isku ognay, run ayaan isku ognay.